Hariir walgorodi bilaa.
Waysiin sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Warsan i weesan weji furfurun i.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan i weesan weji furfurun i.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Oo salaama madaxweyneyaasha maamul goboleedada ahna golaha iskaashiga, gaar ahaan gudoomiyaha iyo madaxweyne, wasiirada maamul goboleedada dhammaantood iyo xildhibaanada, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo marti sharafka kale dhammaantood iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan, way salaamayaan. Soo dhawaada. Sharaf bay noo tahay haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed haddaan nahay maamul goboleedada saaxiibadanada ah oo martida ah, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maatinkiina. Soo dhawaada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo arrimaha Soomaaliya oo meelo badan dhinaca amniga oo ugu badan tahay weliba ka cakiran in loo helo wadda oo furta oo nabadda iyo dowladnimada ka shaqeysa iyo kuwa dowladiidka ah oo talo loo helo oo lagu ciribtiro. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, idinkoo wax alaala wixii ciladaha lagu arkaan noogu dulqaadan doono. Shirkan waxaan u rajaynaa guul iyo dowladnimo iyo sharaf. Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa inay walaalahooda ay soo dhaweeyaan, shirkana uu noqdo shir guulo lagu gaaro oo taariikhda gala sida arrimaha Soomaaliya horey ugu socon lahaayeen. Marka aad aad u mahadsantihiin. Anaga waxaan soo dhaweynayna maanta ku leenahay marka jirta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha iskaashiga, golaha iskaashiga, Doctor Cabdiweli, madaxweynaha Puntland ayaan kusoo dhaweynayaa shirka. Wixii laga dhihi lahaa asigaa iskale. Marka madaxweyne, kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad iska Ilaahay suuqa keenay si nabadgelyo ah. Marka labaad waxaan rabaa aada ugu mahadnaqo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, saaxiibkeen Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynaha reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntii ay ka muuqatay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo walaaltinimo inta isugu jirtay runtii ayna soo dhaweeyeen iyo marxabeentooda iyo martigelintooda wanaagsanaan baan looga mahadnaqaynaa. Shirkana shirkii labaad isugu nimaadno waxaa ka horreeyay shirkii bishii Oktoobar sanadka lasoo dhaafay isugu tagnay magaalada Kismaayo, oo runtii uu ka soo baxay abuuritaanka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Shirkii labaad oo isugu nimaadno oo waxaas leedahay waa uu dhacay runtii. Shirka marka isumaantinkiisu waa shir muhiim ah. Waxaan isleeyahay waxyaabaha badan laga wada hadlo waxay taagan yihiin, muhiim u yihiin nabadgelyada dalka, xoreynta dalka, xasilinta dalka Soomaaliya. Inta meeshaan joogtahay waa inta mas'uuliyadda ka saaray dhulka tirada badan in howlahaas dowladnimada Soomaaliyeed wanaajintooda in ay horseedaan kana qayb qaataan. Ay ugu horeyso dalka in laga xoreeyo Shabaab. Dhulka maanta Soomaaliya ka mida ayaan dadku si xor ah isugu socon karin.
In loo tashado, laga hawlgalo sidii dalka loo horumarin lahaa, dabadeedna loo xasilin lahaa, dabadeedna maamulada jira loo adkeyn lahaa, dabadeedna loo geli lahaa dalka in loo adeego oo shaqadii dowladda u taalay ay dalkeeda u adeegto in ay qabato. Shirku wuxuu muhiim u yahay horusocodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan nahay dowladnimadeeda burburtay, dowladnimadeeda laga gashay samaynta CIC. Taas macnaheedu waxaa weeye waan tallaabsanaynaa si tartiib ah annagoo oranayna dimuqraasiyadda iyo dooda iyo wadahadalka. Shirku wuxuu muhiim u yahay federaalinta Soomaaliya. Laga qaanqaabiyo federalismka lagu cusub, dadkuna aqoontiisu ay ku yar tahay. Taas ayaa keenaysa mararka qaarkood isjiidjiidka ah ee caraha iyo madamada ka maqashaan. Waxaa weeye waa qaadanaynaa dimuqraasiyadda iyo federalismkii oo socota oo shaqaynaya, wey shaqo taabanaysa. Shirku wuxuu muhiim u yahay inaan baranno in dalka awoodiisa la qaybsado, kheyraadkiisa qaybsigiisa lagu heshiiyo. Waxyaabaha la socda federaaleynta iyo dimuqraasiyadda ayay ka mid tahay. Shirku wuxuu muhiim u yahay in laga heshiiyo qaabka dowladnimo oo aanu qaadanayno, the type of governance or government, dowladnimada nooca aan ka rabno inaanu ku heshiino, noqdana midna anfacaya annaga, Soomaalida anfacaya, cid gaaran aan u danaynayn, u danaynaya dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimada u danaynaya inuu yahay. Waxaan rabnaa shirka waxaa ka soo baxayahay ma aha problem maanta jira xalintiisa. Waxyaabaha aan ka hadlayno, awood qaybsi, dimuqraasiyad, federalism, nooc dowladnimo sidee ah, dastuur noocee ah, waxaasoo dhani waxay muhiim u yihiin wax wanaagsan inay naga dhexlaan jiilasha soo socda, wiil wiilkii iyo inta kasii dambaysaba. Foundationka maanta aanu dhigno waa waxa anfacaya iyaga. Waxaan rabnaa marka jiilasha soo socda, wiilashooda iyo kuwa odayaasha u nahay, inay naga dhaxlaan dowladnimo ka fiican mida maanta haysano. Dhaxal wanaagsan in looga tago ayaa la rabaa. Taasoo marka tan isu ay keentay inaanu maanta isugu nimaadno Baydhabo. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in la yidhaahdo war waa shiraya, kuwa waa shiraya, ya dada waa shiraya. Waxa weeye waa la shirayaa sababtoo ah dee horta in la shira waa dastuuriga, sida dastuurkeena ku qoran tahay oo in la ayaa fiican. Dastuurka tusaale kumeelgaar leena kaa kumeelgaarka oo ku laftigeeda in la isla fahmaa fiican. Marka haddii aan la shiri karin, maxaa loo sameeyo dowlad goboleedyada? Waxay fududeynaysaa shirku in dowlad goboleedyadu wax isla bartaan, wax isla fahmaan. Waxay isla fahmeen oo ku heshiiyeen, ku walaaloobeen inay la hortagaan dowladda dhexe. Marka shirku wax kala kaxaynaya, u fududeynaya, u soo dhaweynaya, saa in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahan nahay siyaada inaan kornaa la rabo laftigooda, inaan korno weynaanaa la rabaa, aragti fog inaan marka ku fikirnaa rabaa. Yacni principle waxa waxaan ku eegaynaahay in waxna anfacaya ayaa loo baahan yahay.
Marka qaarkood annaga laftigayagu waxaan galaynaa discussion and deliberations, waa la hadlaynaa, waa khidaabtamaynaa, waa doodaynaa daanahay dowlad goboleedyo, waa dagaalamaynaa, waa heshiinaynaa. Laakiin haddaan marba waxaa rabaa shay aan ku hayno waxa naga dhexeeyo oo wanaagga iyo dowladnimo Soomaaliyeed inaan marwalba diiradda saarnaan la karo laisu gudbiyaa la rabaa. Mid baa jirta laakiin oo maxay tahay middaasi? Waxaan maraynaa 2018, 2018. Waxaa ka soo wareegtay markii dowladda Soomaaliyeed duntay, state collapse, markii superstructurekii dowladnimo uu dumay, waxaa ka soo wareegtay 28 sano. Gabadha wiilkii markaas 10-ka sano jiray maanta waa 40 jir wey. 70% iyo ka badan dadka Soomaaliya maanta waa ka yaryihiin 40 jiro. Waxaa dhintay marka lagu oran jiray institutional memory, dowladnimada ya xusuusta. Maxay tartaa dowladnimo? Maxay tahay dowladnimo? Maxaa laga dheefaa? Maxay dhintaa? Institutional memory dadkii ahaa waa dhintay ama waa tagay ama waa dheeraaday. Waxaa laga yaabaa marka dad badan sidan hadda waxay yihiin inay u fahamsan yihiin dowladnimada. Qaar waxaa laga yaabaa sida maanta waxay yihiin inay aaminsan yihiin inay ku badiso, laakiin maaha. We can do better. Sidaasi ka wanaagsan baan ahaan karnaa, ka qurux badan baan ahaan karnaa, ya si na anfacaysa dhammaanteedna kuwa anfacda ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa marka maanta waxaad moodaa dowladnimada inay ku soo ururtay Facebook iyo computer. Dowladnimada computer waxaa la iska yidhaha ya ay noqdo social media uu noqday waxa lagu cabiro, waxa la isku adeegsado ya. Marka haddii waxna aanaan baran, dowladnimadii aanaan baranin oo aqoonteeda aanaan yeelan, wixii waxay yaqaanaan ay dhinteen ama dheeraadeen, dabcan la yaabi mayo oo mar kasta oo xumaantu iyo shidada aan ku dhex jirnay si dowlad dhibaato iyo aan muddo kusoo jirno 30 sano ka badan ayaa waxay keenaysaa marka society marka saas ay noqoto, the society becomes not one. Dadkay kulmaan markii dhibta aad ku dhex jirta ay badato, waxa wanaag inta xun baa soo hormaraysa, inta wanaagina waa ay durkaysaa. Dabcadeed marka waxa weeye waxaa kuu muuqanaya xumaanta baa kuu muuqanaysa. Society becomes not waa quruntaa. Qurunka waxa lagu dili karaa marka waxa weeye qorax kulul baan u baahannahay. We have to kill the germs. Qoraxda kulul marka waxaa weeye transparency and accountability, daahfurnaan baa la rabaa, dowladda isu muuqataa la rabaa. Waxaan rabaa dowladda dhexe waxa ay qabanayso iyo waxa ay tarayso iyo waxay ku mashquulsan tahay in anigu ogahay kuna kalsoonaa la rabaa. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa, waxay u baahan tahay waxa aan qabanayno, dowlad goboleed haddaan nahay iyo waxaan ku mashquulsan nahay wixii saxana inay tahay ayay u muuqataa la rabaa. Waa inay isu muuqataa, muraayad baa la rabaa. Kaas marka waxay keenaysaa marka mutual understanding, in la isfahmo iyo in la is-aaminay keenaysaa. Marka waxa aan isugu nimid halka waa intaa weeye. Aad iyo aad ayaan u rajeynaya anigu runtii. Waxaa ii muuqda markaan eego meesha aan ka nimid 91-dii iyo meesha maanta aan marayno, waqtigu ha dheeraado, laakiin I'm very hopeful. Waxaa wanaag badan baa runtii ii muuqda down the road. Waa waddada dheer gadaasheeda iftiin fiican baa ka baxaya, wanaag badan baa iyana noo muuqda. Marka annaga waxaan aaminsanahay haddaan dowlad goboleedyada nahay in dowladda geesaha laga soo dhiso, ya guriga geesaha inta laga soo dhiso in dhexda la isugu yimaado.
Si ay u adkaato, the center to be strong, dhexdu si ay u adkaato, waa inay difaaceeda geesaha xoojisaa. Ya dhexda si ay u adkaato, difaaceeda waa annaga difaaca geesaha in la xoojisaa, rabo in la wiiqo looma baahna. Runtu taa wey. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa mar labaad soo dhaweynta, aad ayaan uga mahadnaqayaa idinkana kasoo qaybgalkiina dhammaantiin ama hadda aan kala sheegsheeg.
Raxiim. Mudane guddoomiye, madaxweyneyaasha, guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, wasiirada iyo xildhibaanada, martida kaloo sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi iyo dareen keenna aan u dirno dadka dhimashada iyo daanada kale ay ka soo gaartay fatahaadaha waddanka muxuu ahay ku habsaday labada webi, laga soo bilaabo Deefo meesha la yidhahdo webigu ka soo galo, webiga Shabeelle Soomaaliya ka soo galo, ilaa Sablaale, Doolow ilaa Goobweyn. Webiyadu sanadkan waa meel ku fataheen iyo meelo cabsi looga qabo inay ku fatahaan. Dadkaas dhibaatada ku gaartay, wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhibaata ka soo gaartana Allah u fududeeyo. Waxaa kaloo taxsi ka celin ka diraynaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxyada iyo dagaalada lagula jiro nimanka nabaddiidka, oo hadda tii Gaalkacyo wax ka dambeeyey, wax dagaala ku dhinta waa jiraan, laakiin qarax hadda Gaalkacyo ka dambeeyey ma jiro. Dadkaasna wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha dabiiba oo ha fiyoobay. Marka laga soo bilaabo shirkii amniga qaranka iyo kii kale ku xigayoo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan iskugu wada nimid, waxaan bilownay barnaamij aan ku heshiinay oo weyn oo waddanka dhammaan axwaashiisa in wax looga bedelo ujeeddadu ay tahay. Dhinaca amniga waxaa lagu heshiiyey barnaamijka weli socda oo la yidhaha transitional plan ama la wareegidda amniga Soomaaliya, inay ciidamada qalabka sidaa ula wareegaan waddamada walaalaheena oo AMISOM oo ciidamada noogu deeqayna, ayagoo sharaf leh oo wanaagsan oo abaal u hayno, inaan kala wareegno amnigaas. Jidkaasi loo qaado waxaan ka bilownay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada, in sektaradii la kala habeeyo. Waxaa lagu heshiiyey barnaamijka booliisyada oo maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiiyey habka cadaaladda iyo muxuu ahay asluubta. Waxaa la dardargeliyey barnaamij la doonayo in ciidamada maamuladu ay leeyihiin, sharciyaddana la soo dhexgeliyo, la qalabeeyo, la taakuleeyo. Waxaa howl laga bilaabay dib u habeynta iyo mideynta iyo toosinta maaliyadda, taasoo ka soo bilaabatay hoos. Waxaan ku heshiinay oo aan saxeexnay in lacagta shilin Soomaaliga la xakameeyo, la joojiyo lacagaha falsada, canshuuraadka in laga wada hadlo, dakhliga in meel la isugu keeno, wada hadalna lala galo hay'adaha caalamiga oo arrimahaas shuqulka ku leh sida IMF iyo World Bank. Waxaan galnay barnaamij aan doonayno inaan uga heshiino qaybsiga khayraadka waddanka uu leeyahay, si khayraadkaas aan ka baahannahay dadkeenna ay uga noolaadaan oo wax ka bartaan oo amni ka helaan oo ay ku noolaadaan. Waxaan si tijaabaa uga heshiinay oo Gaara khayraadka kalluumaysiga, waxaana rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in khayraadka kaleetana aan ka heshiin doono. Waxaa hadda lagu jiraa in siyaasadda Soomaaliya oo ama habka dadka ay siyaasadda uga wada qayb galayaan ama la isu dooranayo in iyadana laga heshiiyo. Barnaamijyadaasoo dhan ma jiro wax ka muhiimsan amniga oo aan meel saarno, sababta oo ah barnaamijka transitional planka ama lagula wareegayo amniga oo bilowday, haddaanaan qaybteennii ka qaadan ama aanaan u diyaargaroobin, cid noo istaagaysaa ma jirto. Waxaa halis aan ugu jirnaa annagoo saan u kala daadsan in la yidhaahdo mandate-ka AMISOM waa dhammaaday. Arrimahaas la soo bilaabay qaarkood meel fiican ay maraayaan, qaarkoodna ay dhammaad ku dhow yihiin, waxay halis ugu jiraan inay burburaan haddii aanan tafaahum iyo wadahadal iyo isu garaabid iyo wax isla ogaasho aan arrinta lagu maamulin. Sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaa annaga isu keenkeenay oo na mideeya dastuurka inoo yaalla oo qabyada, heshiisyadii hore aan u galnay, kuwaasoo loo baahan yahay in dib loogu noqdo oo wixii xoogaa wax ka soo noqdeen laga tuuguujiyo. Inta halkan joogta iyo inta naga maqano madaxdeena qaranka ah ayay taladaas u taallaa inay ummaddan oo inta dhibaataa oo ama dhaqaalaa ama amniga ama horumara ay ka sugayso. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib wada hadal loogu noqdo, siday waxu jiraan xogogaalnimo la iswarsado, qof walba meeshuu ka yimid wixii hoos yaal la weydiiyo, tala la wada og yahay oo raalli laysaga yahay ne la meel dhigo. Shirkaanu intaasuu ku saabsan yahay, inaan annaguna maamul goboleedyo ahaan bal qof walba intii culayska haystaa oo la egyahay intay kula eg tahay aan isweydiinno, fikradaheenna aan qaybsanno, isu tala celinno, dowladdeennana aan muxuu ahaay arrimahaasaan soo sheegnay muhiimkaa ee aan munaaqasho kala samayno oo aan wax isla meel dhigno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha, shicibka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay taariikhda gasho meeshii wanaaggu ka bilowday oo ka soo burqaday oo talada la isla helay inay Baydhabo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada gole iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan soo dhaweyntii qadarinta iyo xushmadda ahayd ee lagu soo dhaweeyey kuna soo dhaweeyey kuna qaaday shirka. Waxaan rabaa inaan aad uga mahadceliyo iyadoo aan la qabo saaxiibada mahadnaqaas. Warka inta badan saaxiibada igu horreeyey waa yiri, oo igaga hadal badan yihiin, oo iga yeelan yihiin, laakiin ma aamusaya, waxbaan sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso dhowr qodob oo waddankan meeshuu ka yimid iyo xaaladda maanta uu marayo, arrinta amniga iyo arrimahan masiibooyinkii madalba dhacay iyo xalkooda waxa uu yahay. Soomaaliya waxaan garanaynaa xaalad dheer bay soo martay, taariikh fiican bay lahayd, jugraafiga adduunka meel fiican bay kaga taallaa, dhib badan bay soo martay. Sida uu guddoomiyaha CIC ama madaxweyne Cabdiweli uu ka hadlayey, burburkii dowladdii ugu Ee 90-kii muddada hadda laga joogo waa muddo 30 sano ku dhow inay noqoto waddanku xaaladaha uu soo maray mid ay suurtagelaysay, taa oo da'yarta Soomaaliyeed ku diidaysay inay gartaan taariikhda waddanka iyo dowladnimada waxay ahayd oo bartay oo dhaadheer ay soo qaadeen. Saddex qaybood ay noqdeen: qolada qurbajoogta dibadda ku kortay oo dowladnimadooda u yaqaana wadamada ay ku koreen ama ay ku dhasheen ee baasaboorradooda wataan, ay qariib ku tahay inay gartaan dhulkoodii iyo wuxuu ahaa iyo dhaqankiisii, oo ayna garanaynaa wadadii awoodda u ahaa iyo waddanka ka soo jeedaan keliya ay taariikh nool dadka ay ku bartaan oo u baahan in loo heliyo waddankooda iyo dhaqankooda iyo xaalad ay ku garan karaan meeshay ka soo jeedaan in loo abuuro. In banaanka iyo baadiyaha ku waxbarashadooda iyo magaalooyinka oo dayacan oo aan helin fursadii shalay dowladnimada u sameynaysay oo dhaqankoodii iyo waxbarashadoodii iyo korriinkoodii iyo intaba saameyn ay ku yeelatay dowlad la'aantu, oo waxaa la kulmay tahay xaaladooda noocaasa. In dagaalada sokeeye ku dhex barbaartay oo hogaamiye kooxeed iyo qabiil iyo nooca intay ku dhex noqotay dowladnimadii yaqaana kolba tuulada joogay cidda la joogta iyo waxay tahay, iyo in yar oo ku mashquulsan tahay aqoonyahanno iyo waxgarad iyo bal inay sidii loo celin lahaa iyo qaabkii la yeeli lahaa ku mashquulsan noocaasa. Waa wadan qaybsamay oo noocyadaas iyo khaanadaha kala kala ku yimid. Waxay u baahan tahay markaa mar haddii waddanku noocaa soo maray, maanta markaa caasimadaha iyo wadamada dariska iyo dib u fiiriso, shalay markaa dowladda isaga ahaa iyo horumarka maanta ay gaadheen iyo meeshay marayaan, markaad dib u fiiriso waxaad dib u xusuusanaysaa waxaad ahayd iyo maanta meeshaad taagan tahay. Waxaan isleeyahay markaa waqtiyada hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, marxalado waxaa la qaaday dadku ay garan karaan inay waddo dowladnimo horey ugu socdaan oo u baahan in lasii xoojiyo oo horey loo maro, horey loo sii dhaqaajiyo. Taasaa waxaa asal ah marka in siyaasadda la helo, siyaasad hagta dowladnimada, gaarsiisa dadku wadada ay doonayaan, soo celisa rajadii iyo dareenkii ay dadku lahaayeen. Waxayna ku iman kartaa isku duubni, midnimo, walaalnimo, isqancin, gacan isqabsi. Midaasna intaasay ku iman karaysa. Wax badan oo ka mid ah arrintaasi waxaan hadda ka hadlaynay golaha CRC iyo macnihiisa iyo wuxuu ahaa iyo waqtiga la bilaabay, iyo inuu yahay golo dastuuriya oo sharciga leeyahay oo culayska iyo miisaanka shacabka inta badan uu ku dhacayo iyagana uu taabanayo. Waa inay ka midkaa ay soo bilaabiyaan culayska uu gudaha ka haysta intuu leeyahay, oo markaa kadib iyaga iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan oo wax badan la iska weydiiyo. Dowladda dhexena waxaa saaran waxay ahayd mas-uuliyadda inay qaado oo la qaado dowlad goboleedyada iyo inta kale ee shaqada ku jirta ay waxa ay hayaan iyo mas-uuliyadda iyo responsibilityga wax ka saaran iyo wixii inta noqoto talada wadaago oo dib la isugu soo celiyo, in markaas ay noqoto wax xaqiiqada la gaaraya waddankan meesha uu ku socdo iyo meesha ku soo tegay iyo meesha ku dambeyn doono kulligeed waxa la isla wadagaa la isla qaatay inay markaas noqoto. Taasina ay ku iman karaysa markaa isqancin, istixgelin, isxaqlaaris iyo iyada waxa lagu soo noqoto la isla qaato. Haddii la waayo marka arrintaas oo ay meesha ka baxdo, waxaan noqonaynaa markaa kuwo raadkooda dib ugu noqdo oo dowladnimada iyo wixii ay rabeen kulligeed ay dib ay u baaba'do, oo ay tahay dowladda dhexe markaa mas-uuliyadeedii iyo wixii saarnaan inay iyada aqoonsato, dowlad goboleedyaduna inay gartaan waxa loo talayo cid walba la shaqeynaysa la ogaada adeegayaal ma aha mas-uuliyiin, adeegayaal shacab oo dad waxay u dirsadeen fulinayo soo ka u shaqeynaya inaan nahay.
Oo kulligood aan garan inaan nahay khadamo ama khaadimiin u shaqeynaya shacab oo iyaga u ah kuwii u adeegaya, aanaan ahayn waxyagu mas-uuliyad iyo martabad kale oo si kale ama sharaf makaano sharafa inaan ahayn, in intaas la wada aqoonso. Taasaa shayga asalka ee waddankan uu ku badbaadi karo, dadkeena aan ku badbaadinayna ay tahay. In la gartana ay tahay midka dalka keeni karaysa, sababi karaysa. Laakiin haddaan ku mashquulo ama aan garanayno waxa aan cid aan u shaqaynaynahay, ay daran tahay markaa in dhibaato kale iyo kuwa kale ay sii timaado. Shirkaan hadda isugu nimid golahan dowlad goboleedyada ee xaq u leeyihiin ay ka shaqeeyaan kan ma aha mid dowladda Soomaaliya burburinaya, ma aha mid dhibaato abuuraya, waa mid macalista u xidhaya oo u ah gobol guntin u guntinaya dowladnimada Soomaaliyeed iyo meeshii dalka ay samaynahay. Taasaa asal. Haddii markaa aan isu dulqaadayno, waxwada qabsanayno, isu sheegayno waxaan tabanayno, waxaan qabanayno, waxaan ku dhacaynaa meel kasii fog iyo xaalad kasii adag oo gurigeeda. Taasina hadda ugu wada wuxuu noqon doonaa alaa ilaaha illa ilaah. Waddanka waxaa ka warbixin karaya taariikhdiisa iyo xaaladda ku jiray siduu yahay. Ninka ku dhex jiray ee aan ka bixin xoogaadka u ahay wuxuu sii doonaa kuwa kale waxa maalin walba ay soo maraya wuxuu yahay. Allaha marka halkaa isla yidhaahay oo kale ayay ku noqonaysa. Waxaan rabaa markaa inaan u sheego waxaa naga soo baxay iyo waxaa naga filaya inay tahay waddada suuqa iyo jidka hagaagsan, inaan isu sheegno dowladnimada Soomaaliyeed dariiqa ku meel maraysa iyo waxa saxda aan isu sheegnay, ayna noqonin waxaan loo weriyo ama masaalix cid kale inaan fulinaynin. Waxaan ka hadlaynaa tahay danta ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay taabanaysaa marka arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo fatahaadaha iyo kulligii. Waxaa taabanaya waa mas-uuliyaddan taagan iyo duruuftan iyo waxa kale laga gaaro. Xaaladda amniga ee maanta noo taala waa arrin aad adag. Waxaa hadda laga hadlayaa transition plan iyo ciidan loo wareego iyo in la qabto iyo ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Shirar badanna waad ka maqashaan erayada noocaas ee la soo qaado, laakiin ma jira? Waa su-aal meesha taala. Ciidan Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo inay la wareegaan amniga waddanka iyo AMISOM iyo waqtiga ku xirahay iyo Shabaab in laga xoreeyo iyo waddanka la qabto, ma loo socdaa? Anu su-aasha waxaan oran karaa waa maya. Waa su-aal ay tahay jawaabteedu maya, loomana socdo. Waa keliya warqad wax lagu qoray oo xerar cala waraq ah ee ma aha wax practically loo fulinayo ama la samaynayo. Intee leg baan diyaar u nahay? Waa ma hayno wey. Waxaan garan karaynaa maanta waxaan mashquul ku nahay, waxaa aad mashquul loogu yahay oo dowladda Soomaaliyeed federaalka maanta ay aada mashquul ku tahay doorashada 2020 siday u dhacaysa iyo qaabkay noqonaysa iyo ciddii iman lahayd iyo dariiqii loo mari lahaa. 2020 waxaa ka horeeya wax badan oo la rabo dowladdu inay qabato iyadoo achieve garayso, meel mariso, saxdo. Maynaan gaarin inaan doorasho ka hadalno. Bal doorashadii hore ee 2016 iyo 2020 waxaa u dhexeeyay wixii la qaban lahaa baa u baahan in laga shaqeeyay. Doorashada dambe isaga ku dhici lahayd. Waxaan isleeyahay wax adag oo qaabka. Waxaan u baahannahay ciidankii amniga la wareegi lahaa Soomaaliyeed inaan maanta wax ka qabanno oo saxno. Waxaa laga hadlayaa duufaano, fatahaado iyo abaaro. Wax ma ka qaban karnaa mise kama qaban karno? Waa maya, kama qaban karno. Tusaale yar baan idin siinaya. Inta u dhaxaysa Kabsuumo iyo buundada Araare oo taqriiban dhowr iyo 50 kilomitir, Shabaabku waxay sii daayeen wax allaaliya wixii kanaal ahaa ee biyo ahaa bay fureen oo dhulkii dhan bishay ka dhigeen. Dadkii tuulooyinka deganaana waxay ku khasbeen inay ka guuraan deegaanada oy qaxaan. Qof walba gurigiisa isagoo shay ka qaadan yaa gurigii biyo ugu soo galeen, guriga qaadan buu tunka soo saaray, oy markaa soo gaareen xaggeen tagnaayo loogu dhig oo hadda Buulogaduud 600 oo qoys in ka badan maanta ay joogaan oo noocaa loo soo guuray.
Inaan meel intaan dejina la quudiyo la dejiyaayo macno ma samaynayso, sababto qofku baradiisii iyo beertiisii hadduu ka soo baxay, gurigiisiina uu ka soo baxay, ilmihiina uu tunka ku wato, way adag tahay inaad kaneeco iyo gaajo iyo dhaxan iyo roob ka badbaadiso. Waxaa xala marka qofka gurigiisa lagu badbaadiyo, dadka noocaasa dhibaatadaa ku haya laga qaado. Taasaa asala in laga qaado, in laga fikero, la isweydiiyo. Waxaan leeyahay waa su-aal meesha oolin in maanta waxyaalo kale laga hadli karayo. Haddaan amniga wax laga qabanin oo maanta kuwa deegaanada ugu badan ee hadda Jubbaland oo kale markaan kasoo qaado, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo socdaan, Jubbada Dhexe badan oo kamid oo kale aan intii amni iyo ciidan laga shaqeeyo aan wax laga qaban karayn, dadka gacanta la siin karin deegaanada cadowga iyaga ku dhex wareegaya wax laga qabanin, aanan sabaynina shaqadaa la gelin, way adag tahay waxyaalahan ka hadlay dhan in la sameeyo. Maxaa keenay fatahaada webiyada? Dowladdu markay dowladnimadu jirto wax badan baa laga qaban jiray. Fatahaadaha waa la ogaan jiray xilligay dhacayaan, webiga waa la carro guri jiray, kanaalada qaar baa loola dhaqmi jiray. Kulli waa dowladnimo u baahan tahay iyo wixii la mari jiray in la helo. Ma lahayo, waa maya, way imanaysaa. Wuxuu yiri gobolkii maxaa laiga soo beriba waa lumaya, waa wax maalin walba imanaya. Marka hawsha amnigu waxay asal u tahay marka guddiga dowladnimada in la helo iyada asal u ah. Waxay asal u tahay guddiga dowladnimada in la helo iyada asal u ah. Waxaan mashquul ku nahay waxaan iyagii ahay. Maanta AMISOM waan ka maarminahay, laakiin uma socono inaan ka maarana saamoog. Dowladdu dhaqaale iyo hub iyo saanad inta way helaysaa, laakiin meelay ku baxisay isay u qaybisa ma taqaano, sababta wax kalaa mashquul lagu yihi. Kala wareega iyo qaabkan iyo walaan xisaabtano oo ciidamada isbeddela jooga iyo kuwa dowladda dhexe iyo kulli intii la xisaabtamo. Innaga Soomaalida aan isku tashano, kan shalay lama hayo, waqtiga looma hayo. Waa wax u baahan marka inaan kulligeen dib u xisaabtano. Soomaalidu intay iska dhisa waxay mashquulka ku tahay, waxaan qaban karayn inaan isweydiino oon ka hadalno. Shayga asalkii waa midaas. Markaan amnigeena meel saarnaan, AMISOM iyo ciidamo kalena ka kaaftoomi karnaa, shacabkeena maalmoba duufaanada iyo abaaraha iyo fatahaadda ku dhacaysana aan xal ka gaari karaynaa. Laakiin sidaan maanta nahay, AMISOMna kama maarmi karo. Inay baxaan iyo in kale inaan kala jeclahayna wayba iska adag tahay. Intay noocaas tahayna dee dowladnimada Soomaaliya ma istaagayso. Taa inta dhici lahayd annagii baa isku mashquulsan social media iyo Facebook iyo hebel waxa laga sheegay iyo kan waxa lagu bixiyey iyo kan hala laalushay iyo kan hala dumiyey iyo kan hala riday iyo kan hala bedelay iyo kan hala keenaa shaqadeena ay noqotay. Waxay noqotay waxaanaan ka soo noqon karin oo qaabku waxay. Waxaa hadda laga fikerayaa tiimkii dowladdu u adkaaday, madaxweyne iyo prime minister iyo speaker. Sanadka waxbaa caqabad keenay, oday madax adag baa jooga, isagana aan bixino. Kuwa dowlad goboleedyadana kana wuu socon, kana aan erina, kana aan samayn. Goorma wax dhisaynaa marka? Haddii fakarkanaga iyo taladayada iyo caqligu ay noqday Facebook iyo kan aan samayna, kana aan rina, kana aan keeno, waddanku xaggee u tegaya? That's the question. Meesha yaalla waa midkaas. Waxaan oran lahaa aan isu tugno, isu naseexayn oo aan garano inaan khadama, addoommo, shaqaale inaanu nahay shacab, ee inaanan ahayn wax kale oo ay mas-uuliyadda la saaran ayna ahayn tashriif iyo mid aan sharaf iyo ku leenahay, inaan addoommo nahay waa inaan garano. Cumar bin Khadaab baa wuxuu soo maray meel buur buu ka soo dhaadhacay, markaasuu wuxuu yimid nin ari la jooga meel haa dhababa ceel oo waxoogaa meesha aan caws iyo waxba lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa raaci alghanam?" Bal ari jirkii oo kuu gartay ninkii yaa raaciyahaa buu kii isaga raacayo, kan ari jir buu ku yidhi, kana ari jirka ninkii raacayay buu ku yidhi. Meeshan waxoogaa ma laha buu yidhi, meesha waxaan arkay buurta dhaadhaceeda kale yaa waxoogaa roobna ku daay, malaha ris fiican ale, ariga dhinacaa geey. Mas-uuliyaddu waa midaas wey. Hadday mas-uuliyadda noqoto mid guri ku xidhan oo qoladaanu ku jirno, waxaa lanoo sheegan ay tahay Facebook ba wax laga caayo, Facebook wax laga caayo iyo waddanka xaaladiisu si ay tahay war maahayo. Waxaa lanoo sheegan ay tahay maanta Axmedow Sheekh Xuseen Furraa tahay, Adoo dowliga fadhiyaan ku arkay jannada haray ku waxaysanta Soomaaliya weligaa waa doon 30 sanaad madaxweynaha intaa ay noqoto waxaa la ii sheegay. Idan mas-uuliyaddii waxaan dayacayaa marka dadkii ammaanka addoon noqo waxaan u qaban lahaa inaan meesha ka baxo. Aan xisaabtan oo runta aan isu sheegno, oo annaga mas-uuliyiintii runta aan isu sheegno, oo kuwa federaalka runta aan isu sheegno, oo Soomaalida runta aan isu sheegto, waxa aan isugu nacamlaynayno iyo tabaruqa aan iska dayn. Shayga asalkii waa runtaas. Dadka naga baahan iyo kuwa abaaraha iyo kulligood iyo amniga midna ma sugi karin haddaan nahay kuwa. Maanta waxaa laga hadlayaa rasaas baa intaa la keeno, ciidanka aan u dirayno batroolki ama roobada gelayna xabada isticmaalaan bay leeyahay. Waxaana la leeyahay intaas rasaasa taalada ku dhacdaa, waxa ugu badan ee qaataan Shabaab bay noqonaya. Soo ayaan darrada. Shirkan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid lagu xisaabtamo oo anagu kan guddoomiyeyaal, kan dowlad baarlamaan, ka madaxweyne goboleedo, ka shacbiga, kulli aan isweydiino: war dadka maxaanu haynaa? Mas-uuliyadda saaran intay gaarsiin tahay? Dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa? Dowladda dhexe maxaa nagala jira? Maxaan ku xisaabtamayna? Inaan si dhaba isu weydiino oo xisaabta dhaba lala yimaado waa shay muhiim oo laga. Waxayna tahay Soomaalidu waa xid iyo xigaal kulligooda. Aan xisaabtano. Kuwa anagu mas-uulkaan ka nahay nala xisaabtameen, kuwa anaga mas-uulka nala aan nala xisaabtano, oo aan isweydiina wax dhabtay waddanka ka jira, oo waaqica aan ku soo noqono, oo aan isweydiino dan maxaa noo dadka wanaagsan, maxaa dan. Waxay la tahay inaan intaan idhaahnahay waa shay muhiim wey. Inaan intaas idhaahno waa shay muhiima, meel looga wareegana maaha. Golahan waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Waxaan idhi 80% iyo 90% iyo mas-uuliyadda waddanka iyaga ku dhacaysa. Inaan anagu garan weyno oo ay taadani dayacato oo tii dhexe nagala shaqaynaysana aan isweynana waa wax inkaarteeda iskale. Soomaali baa nahay, waddankan Soomaali baa iskale, mas-uuliyadda Soomaali baa leh, dowlado kale nama khuseeya, cid kale adooma oganin, xor baan ka nahay. Annagu aan isweydiina dantanada meesha ku jirto, waxaan qabsanayno, maxaa ummadayada dana, xaggee maraa ilmahayaga iyo taariikhda uga tegayno. Waxay la tahay inaan marno oo aan iyada ay noqoto waxaan ka hadlayno inuu intaa noqdo. Waxaan rajaynayaa shirkan rajada laga qabaa inay noqoto xisaabtan iyo wadahadal iyo wadatashi, waxa naga soo baxana inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed dan. Maanta dowladeedaan rabnaa, waan soo dhaweynaynaa dowladaha dhexe. Shaqada leedahay baan rabnaa inay qabsato, taana inay na siiso, talada waddankuna inay dadka dhaxayso, aanan ku mashquulin waxaan dan lahayn, wax dan waa inaan ku mashquulo. Shayga asalkii waa intaas. Ha laga raalli ahaado haddaan meelaha qaarkood wax xoogaa hadalkaygu uu taraaraxay, laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay waxaa nala gudboon waa inaan garanayno shaqadaan leenahay, waa inaan garanno. Waxaan rajeynayaa shirkan natiijadiisu inay noqon doonto mid mira dhala lana mahadnayo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan dhamaystirka wax fiican looga bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo uu madax ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sidii sharafta iyo quruxda badan lahayd ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan horta uga mahadcelinaynaa. Marka labaad, waxaan maaragtay salaamayaa dhammaan saaxiibaday madaxweyneyaasha, gudoomiyaasha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, cid walba iyo intii aan ilowsanahay ama aanan hadda sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, horta Soomaali baan nahay, inaan soomaalinimadeennii iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo horumarin lahaa oo nafteedii iyo nolosheedii loo soo celin lahaa in marka hore horta maskaxda loo tago. Waanu leeyahay inaanu soo noolaano, waddan nool aan noqono oo aan iska ilowno kuwa hore la soo dhaafay iyo wixii la soo maray iyo colaadii iyo dhibaatadii, inaan intay iska ilowno ku soo jeesano soomaalinimadii iyo barorta inaan isbadbaadina. Hadda hadalka.
Intii badnayd horaa loo yiri, wixii caamka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii iga aftahansanayd baa hadalka soo diray. Annagu waxaan reer Galmudug, yani xaalado gaar ah ayaa loo gooni lahaa dhowrkii bilood oo soo dhaafay. Anigu gobolka waxaan joogay hal sano, 6 bilood baa naga khasaartay, lixdii kalena hawlaa qabsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa tii aan soo celinay Ahlusunna Waljamaaca, aan midoobay, waa tii nabadeyn aad iyo aad u qurux badan, insha Allah Ilaahay waa ugu talagalay, ay ka dhacday Gaalkacyo iyo zoonka oo dhan. Maalintaan tegaynay 2 kun soo socon jiray, hadda 600 kilomitir baa lagu lugeeyaa iyadoo la tegi karaa. Nabad baa ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasi waa information. Shirkan wixii loo leeyahay iyo wixii lagu qabanayo iyo wixii la soo qabtay waa la sheegay. Dowladda federaalka aan xisaabtankeeda la xisaabtano, inaan aada looga feejignaado waxyaalo badan oo soo dhacay ama jira hadda uu taagan oo hadda uu ka hadlayo madaxweyne Axmed Madoobe, oo dhibaatooyin ahna in laga gaashaato looga digo dowladda federaalka ah. Annagoo dhan aan ka digtoonaano oo iska dayno wax la yidhahda see ku soo noqdaa si ugu noqotay 4tan sano waa la doortay, toban afarta dambe see ku helaa. Waa waxyaala maaragtay aada iyo aada looga yaabinayo dadkii hore sidii wada galay. Waxaad moodaa inaan ugu quusnaado wixii la soo marayo. Dowladda hadda tagtay Xasan Sheekh waxaa xariir ku ahayd sida loo soo xushay xildhibaano soo doortay. Ilaahay markhaatiisa inaan ugu dhalaweeyay ayaa la waayay. Waxaan rajaynayaa annagu dadka qaybtooda inaan maanta saasoo kale noqono, hadal doorto inaanaan ku shaqeyno, aan ku shaqeyno. Sidee baad ummadda ugu qabataan oo ummadda u kasbataan, maaragtay, dhaqankeeda ummadda u kasbataan, iska soo doorato soo dooriso. Annagu sidaas ayaa maaragtay loo baahan yahay inaan ku xisaabtano. Qof kasta oo naga midana waa inuu maskaxda geliyaa, haddaan nahay xildhibaan iyo haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay wasiir iyo haddaan madax nahay, inaan ku xisaabtano, inaan ku soo laabano, ku soo noqono waxqabadkeena iyo kartideena iyo wax sida dadku aan u kasbano, waxa u qabanayna waxaa la soo celiyo. Laakiin aanaan maaragtay anigu ku fikirin inaan maaragtay sida dowladda hadda aan aada ugu tuursanahay runtii, dowladdan federaalka ah aada iyo aad arrintaas ugu mashquulsan, iyagana uga tegaynaa in Ilaahay ay ka waantoobaan arrintaas. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado shirkan waa shirkii labaad oo kii Kismaayo kii ku xigay oo aan ku qabno Xamar dibadiisa. Awal Xamar la isku warsan jirnay, shirka amniga oo aan dowladda federaalka la gelinay waa ku qaban jirnay, laakiin waa shirkii labaad oo annagoo keliya bannaan ku qaban. Shirkii hore mid qaban buu ahaa, aad iyo aad baa loogu faa'iiday. Kana waxaan rajaynayaa inaan soo noqono sidii hore oo kale, in aan bal aad loogu dhiirigeliyey ummaddii iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabkeennii iyo beel caalam iyo dad walba. Dowladda federaalka lafteeda oo aad aan isleedahay ma jirto federaal, haddana iyaga laftooda iyo ku baraarugaan, mar labaad ku baraarujino inay nala shaqeeyaan oo ay gartaan inaan nahay dad gacmahooda iyo lugahooda dadkii ay ku taagnaayeen inaan nahay, ee aanan ahayn dad ajnabi oo shay soo duulaya ama aanan ahayn dad ay si gaara ama cabsida loo qabaan. Ma rabno in ay nala shaqeeyaan oo aan isku mid noqono oo aan dalka noqono kuwa hoos ka shaqeynaya, kuwa kor ka shaqeynaya ama wada shaqeynaya gacmahiisa sida noqonaan rabnaa dowladda federaalka. Ilaahay ku toosiyo inaysan naga shakiyin Federaaleynta dowladdeenu ma jeclahay, aad bay u necab tahay. Haddii aan kusii adkaynana, waa midii hadalkii hadda aan soo maray laftiisii, haddii aan kusii adkaynana waxaan ka baqayaa inay dhibaata ay timaado. Laakiin inay nala shaqeeyaan oo keliya, war bal tartiib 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 inaan u barano, ayagana barno. Ilaa federaaleyntu wax kale maaha, dadkii baa batay, ummaddii baa badatay. Askarta markii la tarengareynayo, waxaa loo tarengareeyaa 600, 800, lagama badiyo, sababto waxa weye intay isjiiraan bay hadhowtu wuxuu imaanaya. Federaalku saasoo kale wey, dadkii maadaama uu batay ayaa loo baahan yahay bal gruuba in dhinac loogu shaqeeyo oo la toosiyo, la hagaajiyo, kuwa kale la hagaajiyo. Markaas wixii kooban la isu keeno oo xarun la isugu keeno xarunta federaalka. Macnaheedu waa saas ee ma aha in dadkii qabyaalo loo kala soocay iyo naftooda inaan ka dhigna maaha. Waa dadkii baa batay, ummaddii baa badatay, guruuba in dhinacta wax loogu sheego oo guruuba laysu garansiiyo, ay is aqoonsadaan, kuwa kalena saas sidoo kale isu aqoonsadaan, hadhowtu meel dhexe wax laysugu keeno federaala, markaa halkaa looga wadaxiyo. Waa sida ku soo aragnay ama sida loo baahan yahay inay tahay baan malaya. Warkaygu ku dheeraan maayo, aad baan ugu mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynaa marar badan soo laaban doonto. Ya Kismaayo lafteedu aad iyo aad bay u qurux badnayd. Madaxweyne Axmed waxaan leenahay labadii biloodba magaalo waa inaan tagnaa. Annaga lafteeda markaan dhisano Dhuusamareeb waa noo iman doontaa. Hadda adinkaa dhismay, adinkaa dhismay, hadda meela geeya. Aad iyo aad baad maaragtay umahadsantihiin. Warka ku dheeraan maayo, dadka iga horreeyaa yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, ha dhawaada. Walaalayaal, ha dhawaada.
Waayeel ii ariir walgoradii bilaa.
Way sii sugaaye, walaalayaal, ha dhawaada.
Waayeel ii ariir walgoradii bilaa.
Way sii sugaaye, walaalayaal, ha dhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun
Gogol waafe waato, walaalayaal, ha dhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun.